Qarmuunka nadaliyahu fatalka naxalibaadi gelise.
Haddii awlaad aan la dhalin, dhibaato aan loo soo marin, habeen aan laysu qaawin, maryaha aan loo soo dhigan, xamaarashada iyo xamxamtu aanay badan, 9 bilood feedhaha iyo sambabada dhexdooda aan lagu soo sidin, xanuunka foosha aan loo soo marin, cidiba madhalays ma ahaateen, awlaaddana layskuma hawleen, dhibaatada laga soo marayna lagama mareen, qof waliba bannaan cidla'ah ayuu ka qaadan lahaa. Yaa waduu waxaan uga socdaa, waxaa soo baxay fannaaniin erayo iyo murti iyo xigmad aanay curin oo habeenna aanay u soo jeedin oo aanay u soo dhafrin, intay iska qaataan shaambadda magacooda ku dhajisanaya. Yaa waduud, haddaad hore u maqli jirtay geel iyo adhiga iyo duunyada teeda u qaalisan waa la kala dhacaa, warkaa hore laysla soo dhaaf. 2020-ka hal abuurka iyo murtida iyo heesaha ayaa la kala dhacaa oo weliba cidlo layska mariyaa. Waa barnaamijkii dabagalka fanka iyo fannaanka oo had iyo jeer aanu ku soo qaadanno fannaaniintii hore, fannaaniintii dhexe iyo fannaaniinta iminka jeega bahaliyeeyey ee saraawishuba ay ka sii dhacayaan. Yaa waduud, waxaana kaabaanka inoo saaran heesta magaceeda la yidhaahdo Najis Yahow Qarhmuunka. Heestan waxa Soomaalidu ay maqleen oo weliba ay ku hambabareen 4-tii Maaj 2020-ka, iyadoo Farxiyo Kabayare ay ku luqaynayso. Laakiinse heestan waxa ay soo baxday 3-dii Oktoobar 2017-kii, waxaana sameeyey abwaan Cabdirisaaq Ante oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Heestan marka loo qaybiyo afar meelood, saddex meelood ayuu abwaankan iska leeyahay oo weliba uu curiyey, halka meesha kale ay ku dartay Farxiyo Kabayare. Weliba Farxiyo Kabayare erayada ay ku dartay waa erayo bilaa dabcada, bilaa duxa oo weliba aan lagu tilmaami karin hees. Haddaba sida erayada najis yahow qarmuunka, nadal yahow fataalka, nacas yahow, neef yahow, ina kala daa, ilmahayga ii dhaaf iyo wixii la mida. Halka abwaanka heestan sameeyey ee magiciisa la yidhaahdo Cabdirasaaq Anta uu leeyahay erayada ugu muggaya miisaanka leh, sida erayada kale ah: haddii naxuustiyo beentaadna nabaysiyo nifaaqaaga garanlaa, nafta kuuma dhiibeen, kuma naawil dhowreen, nuur kaama yeesheen, nacab kuma yidhaahdeen. Haddaba aynu ku horrayno qaybaha heesta Farxiyo Kabayare ay ku samaystay kaabista iyo weliba wax ka beddelka. Bal hal daqiiqa ila dhegayso erayada iminka soo socda.
Nin ragan ku moode najis yahu qarmuunka nadaliyahu fatalka naxalibaadi gelise cakunaaga biyo.
Fannaanadda Farxiyo Kabayare erayada iminka ay ku luqaynayso ee ay leedahay nin raga ayaan ku moodaye, najis yahow fataalka, naxli baadi gelise, cakunaaga biyow, erayadan dhammaantoodba yada ayaa ku dartay heesta, xalkii qaybtaas erayadii hore ee ku jirayna ay dhammaantoodba daadisay. Heestan uu curiyey abwaan Cabdirisaaq Anta markii ay soo qaadatay Farxiyo Kabayare waxa ay ku samaysay kaabis iyo wax ka beddel iyo wax ku dar. Meelaha qaar erayada waa ay beddeshay, halka meelaha qaarna ay dhammaantoodba wada tuurtay oo ay gelisay erayo qadhaadh oo wata xanaf iyo weliba kulayl. Bal iminkana aynu hore ugu sii soconno erayada iminka soo socda ee uu sameeyey Cabdirasaaq Anta oo aanay waxba ka beddelin, sidoodiina ay ugu soo luqaysay. Ila dhegayso.
Haddii aana xuustiyo beentaad nabanabaysiyo nifaaqaaga garan laa. Haddii aana xuustiyo.
Yaa salaam! Erayada ay iminka ku luqaynaysa fannaanadda codka toolmoone Farxiya Dheeman, dhammaantoodba erayadan waxaa curiyey oo maskaxdiisa ay ka soo maaxdeen abwaan Cabdirasaaq Anta. Erayada iminka ay ku luqaynaysay iyo erayadii hore ee heesta biligooda ay ku luqaynaysay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Bal u fiirso, waan isu kaa barbardhigayaaye. Iminka waxay tidhi: haddii aan naxuustiyo beentaadna nabaysiyo nifaaqaaga garan laa, nafta kuuma dhiibeen, kuma naawil dhowreen, nuurkaama yeesheen, nacab kuma yidhaahdeen. Erayada waxaa curiyey Cabdirasaaq Anta. Erayadii horena ee ay lahayd Farxiya, nin raga ayaa ku moodaye, najis yahow fataalkaa, naxli baadi gelisee, cakunaaga biyow, erayadaasna Farxiya ayaa iska leh. Sida abwaanku ii sheegay, waxa uu sheegay halka erayada ay gelisay in erayo hore ay ku jireen, balse dhammaantoodba ay daadisay oo cirka u calaamadisay. Aynu ku sii soconno erayada kale ee iminka soo socdo. Ballaabta u sii daa oo quluubta u fur. Dhegaysi wanaagsan.
Anigaase nacasow niyadayda wacaniyo kal nadiifa kuu cugan igu kaanagayse, ibliis yahow inabadgeli, inabadgeli, ilmahayga idhaa ibliis yahow.
Erayada ay iminka ku luqaynaysa fannaanadda codka dahabigaa leh Farxiya Dheeman waa erayada ay ku samaysay kaabista iyo wax ka beddelka iyo weliba wax ku darista. Waxa ay tidhi Farxiyo Kaba Yare: anigaase nacasow niyaddayda wacaniyo ka nadiif oo xalan igu kaa nagaysee, ibliis yahow i nabadgeli. U fiirso erayadan, isma laha. Anigaase nacasow niyaddayda wacaniyo ka nadiif oo xalan igu kaa nagaysee, ibliis yahow i nabadgeli. Abwaanku waxa uu sheegay erayadan inay ku dartay laba kelmadood, laba kelmadoodna ay ka tuurtay. Labada kelmadood ee ay ku dartay waxa weeyaan nacasow iyo ibliis yahow i nabadgeli. Inta dhexe waxaa iska leh abwaanka. Waa inta ay leedahay niyadda wacaniyo ka nadiif oo xalan igu kaa nagaysay. Abwaanka ayaa iska leh, abwaan Cabdirasaaq Anta. Aan hore ugu sii soconno guntii iyo gebagabadii. Erayada iminka soo socdana bal ila dhegayso.
Markii aan naruuriyo nasri ka filayay, adigaba nacabkiyo iga daray namiimkee, neef yahowna kala daa.
Yaa salaam! Waxaan maqli jiray maalin cadda miyaa la ysdhacaa, allaylehe waxaan yaray ayaa ka dhacay. Erayada ay iminka ku luqaynaysa fannaanadda codka toolmoone Farxiyo Dheeman, erayada dhammaantoodba laba kelmadood oo keliya ayay ku leedahay Farxiya. Bal u fiirso, dhegahaaganay amaahi. Farxiya waxay tidhi: markii aan naruuriyo nasri kaa filaayey, adigaa nacabkiyo iga daray namiimkee, neef yahowna kala daa. Waxa ay ku leedahay Farxiya erayadan neef yahowna kala daa waa kow, iyo kelmadda kale ah namiimka. Labadaa kelmadood oo keliya ayay ku leedahay. Isku soo wada duuduub, heestan magaceeda la yidhaahdo Najis Yahow Qadhmuunka, Farxiya waxay ku leedahay erayada ku xagxaganayee, ku qaniinayee ee aan dabcadda lahayn ee dhinac loo qaadaba la garan laayahay. Waa sida erayada najis yahow qadhmuunka, nadal yahow fataalka, nacas yahow, neef yahow ina kala daa iyo wixii la mid ah. Erayada ayay leedahay, halka inta kalena ay iska leeyahay Abwaan Cabdirisaaq Anta. Abwaan Cabdirisaaq Anta waan la hadlay, waana la xidhiidhay, heestanna waan ka waraystay. Sida uu ii xaqiijiyey, heesta waxa uu sameeyey 2017-kii bishii Oktoobar, waxaanu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waa halkaa iniiga muuqatee, taariikhda uu soo dhigay waa ujeedda baan filaya. Sidoo kale, anigoo isu dheelitiraya waraysigan aan ka soo gudbinayo heestan, ayaan sidoo kale Farxiyo Kaba Yare isku dayay iyadana inaan la xidhiidho, maadaama iyaduna ay sheegatay heesta oo shaambaddeeda ay ku dhejisatay. Dhanka Facebooka ayaan message uga qoday Farxiyo Kaba Yare, oo weliba aan idhi: "Waxaan ahay Waridaad TV, waxaan doonayaa inaan heestaa kaa waraysto." Jawaabtii imay soo celin. Haddana kama daalin, anigoo doonaya inaan isu dheelitiro barnaamijkan aan daadihinayo, maadaamaan abwaankii waraystay, sidoo kale Farxiyana inaan waraysto aan doonaya, ayaan haddana WhatsAppkeedii raadiyey. Juhdi badan iyo wakhti badan ayaan geliyey. Gebagabadii WhatsAppkeedii waan soo helay. Message-ka halkaa iniiga muuqda ayaan u qoray, waxaanaan idhi: "Waxaan ahay Waridaad TV, heestaas Najis Yahow Qarmuunka ah ayaan kaa waraysanaya." Iimay soo jawaabin. Guntii iyo gebagabadii, waana sababta muuqaalkan aan u soo saaray. Isku soo wada duuduub, heesta Najis Yahow Qarmuunka ah inta cayda iyo aflagaadadaa waxaa iska leh Farxiyo Kaba Yare, inta xigmadda iyo hal abuurku ay biyo dhigtayna waxaa iska leh Abwaan Cabdirisaaq Anta. Waa barnaamijkii dabagalka fanki iyo fannaanka, oo had iyo jeer aanu ku dabagallo fannaaninta iyo heesahooda iyo xogaha aydinaan waxba ka ogeyn. Inkastoo in dhoweyd aan hawada ka maqnayn oo barnaamijkan aanaan soo daadihin, yeelkeede dib ayaannu u bilownay. La soco, yuu ku dhaafin. Toddobaadkii laba jeer ayaan soo daynaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askar ah. Intaynu muuqaalkan muuqaalkan xiga ku kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.